Madaxweynaha Somaliland waan salaamayaa, waayo qaraarka siyaasiga ee qaaliga uu qaatay uu xusbiyada ummadda u furay ayaan ku salaamayaa darteed. Waxaana ka qabaa xusbiyadaasi la furayaa in dadka cidhiidhiga ku jiray ee saddexdan kulmi, saddexdan xusbi ay kala xidhxidheen, inuu jaanis u helayo inuu ku kala baaho oo xusbiyo badan oo tartan gala ay ka soo baxaan oo siyaasaddu ay furfuranto. Waa loo baahan yahay, taasay mustaqbalkana keenaysaa. Dowladdana, dalkana waa u faa'iido, dadkana waa u faa'iido. Xusbiyada waxaan leeyahay mucaaridka xalay way ka naxeen, Waddani iyo Uxudba way ka naxeen, waa la furay xusbiyada, waxbaa ka naxina. Jaaniska ummaddaa la siiyey, labadiinnuna ma lihidin, saddex xusbuni ma laha, laakiin ummadda shacbiga Somaliland baa la siiyey inuu ku kala mijabaxsado, uu siyaasaddiisa ballaadhiyo oo nin walba wuxuu halka iska sharxi karaa iska sharxo kolkaasi ya oo cidhiidhiga laga baxaa la doonaya. Kolkaa waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, qaraar siyaasiya qaata, xusbi iyada dalka wax u taraya, ixtiraafka keenaya, dowladdana teegaarayana fura. Labadan xusbi ee mucaaridkiina dowladdu kolkay tallaabo qaataba hoos bay u jiideen oo dib u celiyeen, dib u celintana iska ilaaliya.
Dad badan oo waxaa jira maanta ka maqan xisbiyada dhexdooda. Marka xisbiyada inaa la furo waanu ogolnahay, waanu doonaynaa. Madaxweynuhuna horta ereyga uu ku saxsan yahay, maanta sax buu u hadlay madaxweynuhu, si cadaaladu kiiskaas u qaaday inuu xisbiyada noo furo ayaa ka horeysa wax walba. Horta doorashadiisa waxaa ka horeysa inuu xisbiyada furo ayaa ka horeysa.
Xisbiyada mucaaradku xalay waxay yidhaahdeen arrinkaasi sharci ma aha oo way ka soo horjeestaan.
Xisbiyadu mucaaradku waxay doonayaan inay sii dheeraystaan seetada, markaa deetana inay dheeraystaan seetada ma aha.
Magaalada Hargeysa waxaa ka socda kolleyba ninkaa ina Bixi wuxuu ku dhawaaqay uu leeyahay waxaan furayaa xusbiyo. Awalba xusbiyada waxaan u arkaynay annagu haddaannu reer Awdal nahay, min Saylac ilaa meel walba haddaan waxaan u arkaynay inuu reer leeyahay. Iminkana ururada reerunbaa iska leh. War waddankan reer Shaqsaaq ma leh, Soomaali oo dhan baa idinla leh, Soomaali oo dhan baa idinla leh, galbeed ilaa bari Soomaali baa idinla leh. Ururo reera ninna ma doonayo. Kuwii horena reer baa lahaa oo isku haya, Hargeysana reer baa ku hirdamaya. Horeba Gallayr wuu sheegay, Brofesor Gallayr horeba uu sheego Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Somaliland waxay isku arkaan inay reer leeyihiin, Hargeysana reer baa ku hirdamaya. Annagu xusbi haddii la furay iyo haddii kaleba kuma jirno.
In ururada la furo wakhtigan waan taageersanahay, waayo waxa weeye waxay jaanis badan u samaynaysaa dad fara badan oo muddo sugayey markaas inay siyaasadda soo galaan. Sidaa laaljeed aad baan u taageersanahay anigu in la furo ururadii oo dadku markaas ay nin kastaba jaaniskiisa uu soo bandhigo, fursaddana ka faa'idaysa insha Allah.
Xisbiyada mucaaradku waxay shaaciyeen in ururada la furo ay ka soo horjeedaan oo ay qalad tahay. Ka waran balse aragtidaada ku aadan diidmada?
Wallaahi xisbiyada mucaaradka waxay doonayaan inay cimridhaar meesha ka dhigtaan, inay hortaagnaadaan saddex urur oo saddex nin oo meesha muddo 10, 20 sano ku dhow fadhida. Marka anu ma taageersan inay meeshaasi ku sii nagaadaan.
Waxaan aaminsanahay in xisbiyada la furaayo waa qalad, waayo wakhti bay lahaayeen oo ah in dowladihii hoose lagu soo kala saaro. Hadday ka timidayna dee golo wakiiluu yaallaa sharcigu, golihii wakiilada sharciga u lahaa inay ilaaliyaan ayuu hor yaallaa. Inaan laga hor dhaca maaha, in laga hor degdega maaha. Madaxweynuhu waa inuu sharciga ilaaliyaa, waa inuu sharciga u hoggaansamaa, waa inuu isagu sharciga daryeelaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda ayaa ku saxsan sidii xeerkan iyagu maadaama dib baarlamanka ugu soo celiyey, madaxweynuhu baarlamanka dib ugu soo celiyey, in ay go'aan dadka u muujiyaan oo ay sameeyaan bulshadii soo dooratay ay u caddeeyaan in ururo dib loo furi karo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xukuumaddu. Dadkana iyo shacabka iyo ummaddana way u sheegi karaan oo maadaama aynay xilligii gaadhin dib eegista, maadaama ay xildhibaanadu ku samaynayaan, way fiican tahay in ay u sii muujiyaan dadku oo loo oggolaado doonista rabitaanka shacabka si furitaanka ururada dib loogu furo. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ururada xisbiyadu waxay ku raageen waddanka in badan bay taagan yihiin. Xisbi baa loo qoondeeyey, xilli baa loo qoondeeyey, xilligii baa gaadhay in la isbeddelo oo ay yimaadaan jiilal cusub, siyaasad cusub, xisbiyo cusub, dad cusub. Laakiin kuwii aad 10-ka sano fadhiyey un hadday joogaan, dee waa mashaakil. Annagu waxaan soo dhowaynaynaa ha la beddelo, Siyaasad cusub ha timaado, xisbi cusub ha yimaadaan, jiil cusub ha yimaado.